Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa xogihii ugu dambeeyey ee degmada Dhanaan ood ogeydeen shalay wixii ka dhaca. Shalay degmadaasi dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhaawacay. Maanta magaalada Bandow way ahayd, meel kasta ciidan baa lagu daadiyey. Wax alli waxay ciidan dowlad deegaanka joogay nooc ay ahaayeenba yaa meesha la iskugu geeyey oo layidhi guri kasta iyo askari ayaa laga dhigay. Dad baa lasoo qabqabtay maanta oo 14 qof gaarayo. Dadka iyaga ahaa way xirxiran yihiin. Waxaa ku jira waayeelle dadka iyaga ah oo waxba galabsan. Qaarkood waxaa laga soo qabtay qabalayaasha ka hooseeya Dhanaan yaa laga keenay. Waxay galabsadeen ma jirin aan ka ahayn war arrintan aad nagu sameynaysaa nama qabato. Aniga shalay markaan ka hadlayay barnaamijkaas ma soo hadal qaadin marna Burqayar iyo arrinteeda, waayo waxaan usoo hadal qaadi waaye dee Burqayar dadka degan iyo dadkan degan Dhanaan waa isku mid, waa hal qoys, waa dad wada dhashay oo meelna kala jirin, dad is dhalay weeye, iima kala duwana aniga. Marka hadday degmo helaan oo degmadaas ay heleen iyo haddii Dhanaanta hore ay joogaan, meesha degmay u aheede, waa isku mid, wax isdooriyey ma laha. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye haddii dadka dareenkood ay cabireen, maxaa loo dilayaa? Maxaa dadka loo xirxirayaa? Maxaa dadka loo caburinayaa? Su-aasha taagnay taas bay ahayd. Xalay barnaamijkii aan duubay yaa dad badan falcelin ka sameeyeen. Marka dad ba waxay dhaheen dadka in la laayo xaq bay u lahaayeen, waayo way mudaharaadayeen. Dunida waa la mudaharaadaa, qofkan waxa uu diidan yahay wuu sheegaa, haddii uu sheegana lama dilo, haddii la dilana dhibaata ka dhacda, isla xisaabtan baa dhici oo qofkaas dee dhiiggiisa hudur ma ah, waa qof muslim ah, kumuunan dilin, kumuusa caayin, waxa kugumuu samaynin, adigaa dilay, adiga ayaa dilay. Waxaa kaloo ka xumahay shalay markii arrintaas ay socotay oo dadkii la caburiyey oo xabadda lala dhacay oo askarta shacabka ay isgaleen, in qaar ka mid ah dukaamihii iyo meheradihii ay lahaayeen beesha weyteen in la dhibaateeyey. Taasna wax fiican mataqaanaa maaha, waa arrin aada u xun wey, waayo qof shacab ah kula mid ah, kula dhashay, kula degan, inaad hantidiis ku xadgudubto waa xaqdarro wey, wax wanaagsan maaha. Annaga shalay ilaa hadda waxaan ka dhiirina waxaa weye waa dulmi. War dadka dulmiga ka daaya, war idinkaa dadka dulmiga ka daaya oo hantidooda ha dhicina, dadka dulmiga ka daaya oo hantidooda ha dhicina oo ha dhibaateynina. Waa dad idinla dhashay, idinka dhashay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadba waxay dhaheen maxaad Mustafe aada mataqaanaa qoorta uga saaraysaa dembiga? Ma isagaa galay? Haa, isagaa galay. Meel kasta iyo nidaamka ka jira markaa iyada ah wixii uu sameeyo qofka mas-uulka ayaa xumbaaraya. Hadduusan xumbaaraynin, shalay markii arrintii ay ka dhacday Dhanaan, Mustafa muu soo istaagay shaashadda oo ma hadlay oo ma yiri arrinta meesha ka dhacday aniga beri baan ka ahay, taliyaha meeshaasa mataa hawshaa sameeyey, isagana waa lasoo xiri, maxkamad baa la geyn, ma dhahay? Ma dhihina, wuu ka aamusay. Aamuskan waxaa la yidhi gashaantii aamuskaa lagu meeriyaa, inuu raalli ka yahay bay kutusinaysaa marka, waayo iskama beri yeelin. Haddii isaga intuu meeshaa soo istaago uu dhihi lahaa war dadkii aan la xirxirin, war dadkii aan la dhibaataynin, anigana raalli kama ihi caburinta dadka, hadduu dhihi lahaa oo saraakiishii ciidanka shalay wax geystay waa la yaqaanaa ina hebel weeye, waanu abtirinaynaaye, Dadkii shalay geystay waxaas waa la garanaya, ina hebel ina hebel waa la yaqaanaa ee dadka leynayay. Inuu soo qabqabtaa la rabay isaga shalay ama xalay soo qabto ama soo qabto. Beddelkeedii muxuu sameeyey? Beddelkeedi wuxuu sameeyey inuu ciidan hor leh inuu korgeeyo, saraakiil hor leh inuu u diro, in dadkii la caburiyo, in lasoo xirxiro odayaashii ee duqeydii, ee dib loo abaabulo, ummadii la garaaco. Haddii dad la garaacay oo la dhibaateeyo waxa ma soo kordhinayso, nin kastana wuu ogi. Ilaa intee ayaa dadka caburin kartaa oo dili kartaa oo garaaci kartaa? Jeelasha aada haysato intee bay la eg yihiin marka loo fiiriyo dadka aada xukunto ee aad ka buuxin karto? Imisaad dili kartaa? Imisaad duurka ka dhulgeli doonto? Ku xisaabta. Marka dunidana xisaab baa taalo, aakharana xisaab baa taalo. Dee hadda haddii la magta dadkii ku dhintay waan bixinaynaa iyo wixii meesha khasaare ka dhacay, haddii intii laisku afgarto ee dadkii raali ku noqdaan oo dadkii la dhibaateeyey ee la xirxireen lasoo daayo, dadkii dhaawacaan mataana iyagana loo maxaa la dhayo, la hagaajiyo, la waxeeyo, kama dhicin dowladdeeganka ma jirto waxaase. Dee markaas way dhici kartaa in xal iyo wax uun la raadiyo. Laakiin hadda siday ku socoto arrinta iyada ah, xalka ma dhowo, xalkeeda meesha ayada mataqaana ma dhowo. Rabshadaha mataqana way sii socon doonaan. Waxaad kaloo ogeydeen shalay Qabridahar wixii ka dhaca iyadana oo ilaa hadda taagan, arrintii marsin baa taagan weli oo sii qoyan, oo kuwo kalena weli mataqana la uruurinayo, meelo kalena way ka dillaacday. Haddii maalin kasta meel wey, berina waxaan arki doonaa Dhagax Buur oo iyada lafteeda mataqana ay ka socoto. Way iman doontaa. Waayo marka dhulkan lagu sameeyo dulmi intaan wada daawana ka aamusno, maalinba nin bay dul tegi. Marka maalinba nin bay dul tegi. Marka waxaa xaq ah, xaqiiqo ah, in markii qofka daalimka ee dulmiga wado wax uu sameynayo inaan farta ku wada fiirno, aan war dulmi baad sameynaysaa, ummadda dulmiga ka daa. Haddii wax wanaagsan uu sameynayana aan ku ammaano. Imisaa Mustafa soo ammaanayni? Meeqa sana ayaa Mustafa aan lahayn uu madaxa noo saaraa uun ammaanaynin? Shidaal laguma shuban isaga ee waxaan ka aragnay buu ahaa. Maantana waxaan ka aragnaan ku xukminaynaa. Maantana waxaan asaga ka aragnay aan ku xukminaynaa oo ah war dadka dulmiga ka daa, oo dadka caburinta ka daa, oo dadka laynta ka daa. Intaa keliya wey, wax kala mataqaanaa ma jiro. Marka barnaamijkaas waxaa weeye dhanaan kulley wuu dheeraan doonaa. Dulmi badan baa mataqaanaa yaa socdo. Dadkan wada dega ee wada dhashayna dee arrintoodu waa in si hoose intii loo galo ay hoos wada hadlaan oo hoos loo xalisto, ee in banaanka intii lala istaago dadka laska laayo dee xataa xal ma noqonayso. Intaasa barnaamijkan kusoo aafeer daawa la wadaaga